Reer Facebook waxaan u malaynayaa inaad fiican tihiin. Horta horeeto ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya oo af Soomaaligan ku hadlaaya fahmaysa. Tan labaad, reer Sool si gaar ahaan u salaamayaa, gaar ahaan reer Laascaanood waa salaamayaa. Lifekaygaas hadday arkaan, insha Allahu tacaala waad guulaysanaysaan. Waan idin salaamay. Salaamu calaykum Caaqil Xaashi, Ilaahay dhibta ha idinka saaro. Liibaan, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo dhalinyarada Hargeysa ku xiran ee BBC da kasoo hadlaysay daraad, ee burcadbadeednimada loo haysto dhowr iyo tobanka sano, waktigii lagu xukumayna uu dhammaaday, ee ka calaacalayay xabsiga Hargeysa mase Mandheeru ahaa ma garanayo. Kolley waa meelay jeegaanta ku haysato dhowr iyo toban sano ciyaalkaas, qaarna way ku dhinteen say sheegeen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha loo gurmado dhalinyaradaas xabsiyada Hargeysa ku xiran. Horta inaa maqlaysiin baan aan maxaan ku dhahay jeclahay. Dhalinyaradaas waa kaa qaadnay, waa ku salaamay Bishaaro, aad iyo aad baan Liibaan kuu salaamaya, aad iyo aad baan Liibaan kuu salaamay. Horta dhalinyaradaas reer Koofureed bay u badan yihiin, ama reer Puntland ha ahaadaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ama reer Galmudug ha ahaadaan, ama reer Muqdisho ha ahaadaan, reer Koonfur bay u badan yihiin dhalinyaradaas. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka activistaha ah ee Facebook ka soo hadla, maxaa loo dhahay, wariyayaasha, waxaan ka codsanayaa inay si aad ah oga hadlaan, gaarsiiyaan hay-adaha ku shaqa leh dowladda dhexe iyo hay-adaha maxaan ku internationalka ah iyo hay-adaha xuquuqda insaanka u dooda, si dhalinyaradaas looga soo wareejiyo gacanta jeegaanta ee loo soo geliyo gacanta dowladda dhexe ee loo soo geliyo. Haddii ay maxaan ku dhahay to loogala xiriiro dowladihii jeegaanta gacanta u gashay dhalinyaradaas. Kolley say sheegayeen dhowr iyo toban sana qaar ku xiran yahay, qaar way dhinteen. Ha Faysal Faaruq, Faysal Faaruq, Farxi, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka waxaan ka codsanayaa dadka activistaha ah ee Facebook ka soo hadla ee hadalkoodu meel dhoor gaaro, iyo maxaan ku dhahay to wariyayaasha wadanayaasha ah, iyo maxaan ku dhahay to dadka xaquuqu insaanka u dhaqdhaqaaqa. Salaan Gobed Cumar Ibraahim Siyaad, walaalkay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waxaan ka codsanayaa dhalinyaradaas Hargeysa ku xiran oo jeegaanta ugu xiran dhowr iyo toban sano, say sheegaan qaar badanna ay ku dhinteen, qaar badanna meesha lagu jir dilay, lagu rafaadiyey, dowladihii u dhiibay iyo hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka in lagala xiriiro, in lala xiriiro dowladda dhexe, lala xiriiro dhalinyaradaas, loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee ha loo gurmado dhalinyaradaas, please and please, ha loo gurmado dhalinyaradaas. Aniga war horeeto baan xaaladooda ka warqabay, laakiin waxaan islahaa dhalinyarada waa la soo daayay, laakiin weli say sheegayaan dhalinyaradu, Ilaahay iidankii mid baa kala la soo hadlay BBC da oo sheegay in ay ku rafaadsan yihiin meesha, ku dacdarsan yihiin xabsiyada Hargeysa lagu jirdulo, dad badan kaga dhinteen, sanadihii lagu xukumay markay dhammaadeen ay iskaga sii haysa jeegaantu meeshaas dhalinyaradaas. Jeegaanta cusuriga ah ee xaasidka ah ee masiibada kansarka ah ee ummadda Soomaaliyeed loo soo diray ah, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn, laakiin ah wax macnihii aad iyo aad u qaab daran oo cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayay. Haa, jeegaantu Libiya ayagaa ka daran. Bismillaahi raxmaan raxiim. Libiya lacag bay intay kaa qaadato, salaan sare walaalkay Cabdi Soomaale, bay ku sii daynaysaa, laakiin waxa weeye jeegaantu balaayo masiibo lasoo diray weeye. Waxay rabaan lacag inay isaga qaataan ilaa wiilkii loo dhibay halkaa ku dhinto. Hay-adaha lacag ku siiya, masiibo Allaha ku ridee, waaba ku ridahayaa Ilaahay gacantayada, gacmahayaga Ilaahay ku halaagayaa kuwaas, gacmahayaga Allaha ku halaago jeegaanta. Dhalinyaradaas ha loo kaco. Dadka ka hadla Facebook activistaha dowladda dhexe ha la gaarsiiyo, hay-adihii ku wareejiyey iyo hay-adaha xaquuqda insaanka u dooda, waxa waaye ha lala xiriiro, maxaa la dhahayeto, hana laga soo daaya dhalinyaradaas cadowga gacanta ku haya.
Waxaan rabaa aad u kacdaan dhallinyaradaas, in loo kaco madaxweynaha Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxyaalo ay aad iyo aad ugu guulaysteen baa jiro oo dhallinyarada laga soo daynayo meelaha cadowga uu ku haysto ba weeye. Marka dhallinyaradaas ha loo gurmado, welibana reer koonfurooda dhallinyaradaas adinka weeye, ama reer Galmudug ha ahaado, ama reer Puntland ha ahaadaan, ama reer Muqdisho ha ahaadaan, ama reer Baydhabo ha ahaadaan. Welibana reer Baydhabo uma badna dhallinyaradaas, waxay u badan yihiin reer Muqdisho, reer Galmudug iyo reer Puntland saan u malaynayo. Dhallinyaradaas u dadaala oo gaarsiiya xildhibaanadiina dowladda dhexe idinku jira, gaarsiiya wasiiradiina dowladda dhexe idinku jira, gaarsiiya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Hala gaarsiiya dhallinyaradaas si ay hay'adaha ku shuqul leh oogala xiriiraan oo dhallinyaradaas loogu gurmado. Taasaan idinka baryayaa oo jeegaanta gacantooda looga soo bixiyo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeeday. Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Faysal Faaruq. Faysal oo ay u yaqaanaan reer Puntland, waxay u yaqaanaan Master Bean. Master Bean bay u yaqaanaan odayga kartoonka ah ee faaruqa ah. Jeegaanta wuxuu ugu magacaaban yahay xisbi buu ugu magacaaban yahay jeegaanta. Ma fahanta? Caqligaasaa lagu maamulaya Hargeysa iyo ummad Ilaahay oo Ilaahay abuurtay oo sharaf iyo karaamo leh. Caqligaasaa lagu maamulaya 30 sano. Ka warrama yaa caqligaas daciifka ahi oo Faysal Faaruq ah ee wato baa lagu maamulaya. Waxa weeye Xaafow, hubka aad saxiixday adigaa lagugu soo weeraraya, annagaana lagu soo weeraraya. Waxa weeye Xaafow, war maxaa Xaaf afkaaga baray? Dameer yow dameerka kala jirin oo afkiisu halkaan iiga soo urayo. Maxaa Xaaf kaa galay iyo maxaan ku dhahaayeeto Soomaaliya? Tan labaad, Faysal Faaruqow, markaad leedahay maxaan ku dhahaayeeto lacagta maxaa la dhahaayeeto malyankaayoo nala siiyey waa arrin lacagihii Soomaaliya laloogu talagalay. Waryaa Faysal Faaruq, tanagyow tanaga kala jirin, afhayeenkii Muuse Waal weeye, odaga xunkaayoo tanagaayoo margiyada dheer ee dhiigyacabka ah ee Muuse Saamiri afhayeenkiisii weeye Faysal Faaruq. Dad islaameed guryahooda iyo dhulkood bay ku doodayaan. Dameerada dameerada kala jirin, xabad baa laydinka saarayaa gobolka Sool. Futada xabad waxaan ahayn laydinka gelin maayo. Sheegaanto futada waxaan ahayn xabad laydinka gelin maayo. Maydkiina iyo baktigiinaana laga gurayaa. Kuwa halka hadda jooga, maxaan ku dhahaa, Tukaraqna way hareeraysan yihiin. Taasaan idiin sheegaya. Waxba ha baryootanimininoo ha barinina reerka Sacad Yoonis ood 5 sano aad iskugu tagteen ood hubka intaad iskugu dhiib ugu dhiibtaan nimanka maxaan ku dhahaa to Habar Jeclo aad tidhaahdaan dila. Waxba ha baryinina. Sacad Yoonisna halkaan baaq baan oga dirayaa: bartiina fadhiya, annagaa jeegaanta dhabarka ka jabinayne, dhabarkaan ka jabinaynaa maamulkiina iyo maxaan ku dhahaa qabsada. Adinka goobtii ahaa, maxaan ku dhahaa, gobollada waqooyi ee beesha Isaaq, adinka gacanta ku dhiga maamulka ummadda Soomaaliyeedna la macaamila. Annagaa dhabarka ka jabinayna, gunta yihiin iyo ayagana tusayna jeegaanta. Waxbaha calaacalinina. Dad guryihiisaad ku duulaysaan oo ku doodaysaan indha adeygiina mooryaan yahay, mooryaanta tuugta ah oo wada afka ura leh. Intaas waa intaas. Waxaan sheegayaa, maxaa la dhahaaye, reer Sool waa salaamaya. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, reer Laascaanood, laaska daawada, insha Allahu tacaalaa iidda inaan idinla iido Laascaanoo free ah baan Ilaahay ka baryayaa. Halkaasaan idinka salaamayaa. I love you. Qalbigaan idinku haayaa, waanan idinla murugaysana, waana idinla welwelsanaa, waana idin jeclahay. Darwiish oo dhan waa jeclahay. All Darwiish, I love you. Ma fahmaysaa? Waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed dadkii u halgamay, aabbayaashood u dhinteen. Ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna qalbigay idinku haysaa, wayna idin jeceshahay. Wax dhibaataayoo idin soo gaarana ma jeclin. Saan u dhannahay ummadda Soomaaliyeed way idin jeceshahay, laydinma nibca, laydinmana nicin, waana la ogyahay dhibaatada idinku hayaan jeegaantu. Insha Allahu tacaala ciidamada geesiyiinta ah ee maxaan ku dhahaye gobolka Cayn, gobolka maxaan ku dhahaye ka yimidna waan salaamaya, halkaanaan ka salaamaya Darwiishta. Waxaan leeyahay Hiilka iyo hooga aad, maxaan ku dhahay, dadkiina reesol u geysateen aad iyo aad baan idinkaga mahadinayaa. Darwiishtii darwiishtu dhashay, I love you. Adinkana aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Jeegaanta dhabarka in laga jabinayaa lana cadaabo dhalinyaradaas ay Hargeyso ku haystaan oo burcadbadeedka loo qabsadayna. Waxaan ku talinayaa dhalinyaradaas in loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeed ay u gurmada dhalinyaradaas. Dadka social media activistaha ka hadla dhalinyaradaas ee dowladda Soomaaliya ha lala xiriiro, hay-adaha caalamka ee xaquuqul insaanka u dooda. Dhalinyarada dhowr iyo tobanka sano lagu haysto magaalada Hargeysa ee loo haysto hosteska ee markii hore burcadbadeednimo loo qabsaday, waxa weeye dhalinyaradaas ha loo gurmado, dowladda dhexena ha la gaarsiiyo siday ogala xiriirta hay-adaha ku shaqada leh. Aad iyo aad baan na idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed si aad u dhantiin. Laakiin caqliga ku jira jeegaanta waxa weeye, mataqaanaa, waa munaafiqiin. 30 sanay waxay ku soo caysheen inay argagixiso usoo diraan magaalada Muqdisho, magaalada Boosaaso inay argagixiso usoo diraan, magaalada Gaalkacyo inay argagixiso usoo diraan, ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil inay isugu diraan, ummadda Soomaaliyeed assassination inay ku dilaan, beesha Harti, maxaan ku dhahaye, Siciid Harti inay assassination ku dilaan oo qoriga isugu dhiibaan, inay isku diraan, inay, maxaan ku dhahaye, ummadda Soomaaliyeed bah dilaan. 30 sanay ku noolaayeen, laakiin weelkoodii baa buuxsamay. Insha Allahu tacaala darwiishtu way midoobaysaa. 30 sane ee halkaas, maxaan ku dhahaye, aad kaga faa'iidaysateen ummadda Soomaaliyeed burbur iyo, maxaan ku dhahaye, isku dir iyo, maxaan ku dhahay, qarax inaad la beegsataan. Laakiin hadda qaraxu adinku idinku dambaynayaa. Jeegaanta ummadda Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dega sheegi maya anugu. I love you, waa jeclahay ummadda Soomaaliyeed ee degan Berbere iyo Hargeysa iyo Burco, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, aniga waan jeclahay. Laakiin Faysal Faaruq, Muuse Saamiri, Saleemaan Gaal iyo wixii kaleeto oo ka haray fajiistihii, maxaan ku dhahaaye, dowladihii hore, waa ay dhashay weeye, waa kansarka Soomaali ku dhex jira weeye. Faysal Faaruqna asagu caqligooduu ku hadlaa, waa mikrofoonkoodii, waa oday xuno oo, maxaan ku dhahaaye, dhuuni qaato ah weeye. Wuxuu yahay male. Dowladdii Soomaaliya markay jirtayna dhuuni qaatuu ahaa Faysal Faaruq, dameer buu ahaa. Soo waxaa garateen maaha. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa in aan, maxaa la dhahaaye, idiin sheego ummadda Soomaaliyeeday. Maanta wuxuu yidhi isagoo oynaya, macnihii wuxuu hadduu dulli yahay, wuxuu hadduu jaajuus yahay, wuxuu hadduusan ninna ahayn naagna ahayn, wuxuu hadduu wax u dhexeeya yahay, wuxuu hadduu tuug yahay, waxaa la yidhi nin wixii kale ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Yaa nin wixii kale ahaan jiray, afkayguma soo qaban kara, waa bil Ramadaane. Yaa hadduu golo ka maansooda baa la yidhi wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Kansar ummadda Soomaaliyeed ku yaal jeegaanta ah, masiibo ummadda Soomaaliyeed ku dhex taaloo u baahan in laga jaro jeegaanta ah. Majeerteenna ma ahan, Puntlandna ma aha. Soo waxaad garatay maahan. Majeerteen waa ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh, oo salaadiin iyo hoggaan leh, oo sharaf iyo qiyam la weeye, oo ummadda Soomaaliyeed hoggaan u ah. Welibana kansarka la sheegayo oo asagu uu sheegayo Faysal Faaruq oo ku maahmaahay oo u maldahaya reer Garowe, asagaa dhul islaameed uusan lahayn buu ku doodayaa. Odayga xunkaayo Muuse Saamiri, Muuse Saamirina wuxuu yidhi intuu margiyo dheer taagay oo, maxaan ku dhahay, margiyo dheer saa u taagay, wax badan baa waxaa raadiya nabad, nabad baa wax badan raadiye. Soo waxaad garateen ma aha. Anigu marka waxaa weeye nabad baa raba. Ninkaa la yidhaahdo Muuse Saamiri, haa, Saamiri, Muuse Saamiri, Muuse Saamiri, nabad haddaad rabto hooyadaa miyaa lagu aroosaya Tukaraq? Hooyadaadii adiga ku dhashay miyaa lagu aroosaya Tukaraq? Maxaad ka soo doonta? Yaa markaad Tukaraq timidood hubka soo qaadanaysay ma nabad baad rabtay? Yaa markaad cagajuglaynaysa oo dhahaysay Majeerteen awoowayaashood baan dili jiray, maxaan ku dhahay, Maxamed Siyaad Barre weydiiye, maxaan ku dhahay, Tagaani weydiiye, awoowayaashiinii hore weydiiye, dowladihiinii ugu dambeeye weydiiye, Garoowaan galaya markaad lahayd, hooyadaadii ku dhashay miyaa lagu aroosaya? Waryaa maxaad ka soo doonta? Waryaa markaad hubka soo qaadatay se ma ubaxyaad wadi? Maxay tahay nabadaad doonaysid? Ma Hargeysiya Burcaa lagugu yimi? Kuwa kuu fadwaanaya se waa jeegaantiinii, wadaadana ma ahan, waa mujrimiin.
Kuwa kuugu fadwaanahaya nabad baad doonaysa, nabad baad doonaysa ee Fays, maxaan ku dhaha, Muuse Saamiri oo nabad baad rabte. Waryaa, nabadda ma waxaa lagu rabaa inaan reera guryahooda inta la yimaado gabdhahooda la xirxiro oo xabsiga lagu guro, waririyaashooda la xirxiro oo xabsiga lagu guro, gabdhahooda qori baadkiis lala dhaco oo garbasaaraha laga tuurtuuro oo xabsiga lagu aruuriyo? Waryaa, ma saas baa? Waryaa, hadda mideeda kale, jeegaantoy, ma waxaad u qabtaan adduunku inuu indhala yahay oo cuman suban bugman yahay? Ma waxaad u qabtaan caqligiina xunkaayoo foorara ee qashinka ah ee horgalnimada ah ee Amxaara dhabta kaga fariisiga ah ee maxaan ku dhahaayay tuyuud dhabta kaga fariisiga ah ee cadow kastoo Soomaaliya dhabta kaga fariisiga ah inuu caalamku ku shaqeeyo miyaad moodeen? Caalamku inuu wax u jeeda ma weynaa ogeyn? Waryaa, inaad reer gurigiisa aad 850 kilomitr gudaha u soo gasheen caalamku inuusan ogeyn miyaad mooday? Markaad leedahay annagu nabad baan rabnaa intaad reer gurigiisa soo gashay. Waryaa Muuse Saamiri, Faysal Faaruq, jeegaanta, ma waxaad moodeen inaan adduunku idin arkayn inaad soo weerar tagteen, inaad ilaa 2007-dii aad maxaan ku dhahay ta duulayseen, in maxaan ku dhahay ta annagu aan idin fahansanayn waxaad damacsanaydeen, waxaad ku fakeraysaan caqligiina xunkaayo futada idinka galay oo foorara inaynaa ogeyn miyaad moodeen? Adduunku samey inuusan ogeyn baad moodeen? Ma inaan idinka baqaynay baad moodeen? Adeer, dadkayagaa diidayna in laysku karlaayo, laakiin waxaa la yidhi alamtariya liilaaf soo dhaaf libaaxii, soo dhaaf libaaxii. Doqontu baa la yidhi ninkay ridata kama kacdo. 13 sano baa laydin abhinahaya, ummaddayada kala jebinayseen, Darwiish isku dirteen, baabi'iseen oo assassination midaad ku dishid iyo midaad midka kale ku didha karta ka dhigta oo qabiiladii meeshaa deganaa intii ugu liidatay intaad kaxaysay aad lacag soo siisay. Faysal Faaruq wuxuu yidhi maalin hore, mideeda kale dulli inay yihiin jeegaantu kansar Soomaali ku yaal inay yihiin. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi reerka degan, maxaan ku dhahaaye, reerka degan ee maxaan ku dhahaaye, bariga Sool Darwiishtuu sheegaya. War yaa Sool yaa ku haysta Darwiishta? Ma cid baa ku haysata Darwiishta? Faysal Faaruqow, waxyaalaha ay jeegaantu aaminsan tahay weeye. Reer Soolna way ku maqlayaan. Soo waxaad garatay maahan, lagana baraarugtaas. Dhul baad doonaysaa 2018-ka. Awal xaggeed joogi jirteen jeegaantoy? Markaad dhulka doonaysaan Sacad Yoonis waxaad ku haysataan dhulkaan aad ku haysataan Dhulbahantaa la deganaa Sacad Yoonis, reerka Habar Yoonis. Soo waxaad garatay maahan, dhulboob baad tihiin, cirkaad ka soo degateen, oramaad ahaydeen jeegaantoy. Soo waxaad garatay ma ahan, waxaad meeshaad ku laynaysaan miinaad deganayn, awowgiinna ma deganayn. Ummadda Soomaaliyeedna kansar ku yaal baad tihiin. Soo waxaa garatay ma aha. Waxaan kuu sheegayaa Faysal Faaruqow, adigu horta horeeta carruurtaadii baadaba war u hayn, wiilkaagiibaa Siiriya isku qarxiyey, dameer baa tahay. Dad waxaa kuugu xiga reerka Sacad Yoonis oo jeegaanta hubka intay ugu dhiibta, maxaan ku dhahaa, ta jeegaanta kale la laynayo. Markaad reer garaa afka ku soo taagaysa, waryaa af huuraale oo aad afka ku soo taagaysa reer Sool iyo meelaada shuqul ku lahayn, dameer yahow calooshuu shaqaystaha ah. Soo waxaa garatay ma aha. Waxaan kuu sheegayaa gobolka Sool waa la idinka saarayaa jeegaantoy, waa la idinka saarayaa. Awowgiinna ma lahan, aabbihiinna ma lahan bariga gobolka Sool. Waryaa, goorma awowgaa deganaa iyo aabbaha gobolka Sool? Waxaas Muuse Saamiri iyo adiga iyo jeegaanta iyo Saleebaangaal odaga xunkaayoo girgiriiraya oo isku kaaja oo xafaayadda xiran ee cimrigiisii degay oo aaqarana cadaabta lagu kudayo, Saleebaangaal iyo adiga iyo Muuse Saamiri baa aaminsan bariga gobolka Sool inay degan yihiin Darwiishtu. Waryaa, gobolka Sool Darwiishta iskale, ab iyo awooway ulahaayeen. Xaduuddii uu xaduuddan aad sheegaysid Cumar Maxamuud iyo niman la yidhaahdo Bahar Samaa loo kala dhigay. Soo waxa garatay maa intay isdileen qabiiladu waxaana loogu kala dhigay waa meeshay ku kala ekaayeen. Aad yoocada ku sheegto niman Hartiyaha loo kala dhigay intay isdileen waqtuljaahiligii geela la kala dhici jiray. Xaaraamiyahu. Soo waxa garatay maahan. Ingiriiskaad sheegaysidood futada u dhaqdood dhabta kaga fadhido baa og gobolka Sool inay Darwiish leedahay. Faysal Faaruqu, afkaagaa halkaan iiga soo uraya, ilkaha iska caday, orodoo wejiga iska soo dhaq oo meelahaas intaad harbal tagtid dhabanadaa ku madmadoobaada iska soo hagaaji. Dameer yow dameerka kala jirin.
Oo calooshu u shaqaystaha ah, afkaaga urahayana waryaa kadaa waryaa. Maxaan ku dhahay tahawiye nacallaa shaydaankaaga ku yaala, odayow dameerka ah. Hawiyo maxaan ku dhahay? Hawiye, Hawiye waa la dilahaya, Hawiye Daarood baa dilay, Daarood iskana. Maxaa Hawiye kuu galay waryaa? Hawiye waryaa, hadda maxaa kuu galay? Maxaa kuu galay Hawiye? Waa kuwaad qarxinaysa, dameer iyo dameerka kala jiran, xaasidka iyo kansarka ah, kalabka ah, amxaarka ah. Maxaa kaa galay Hawiye? Hawiye iyo Daarood waryaa ayagaa is dhalay, ayagaa is dilaya, ayagaa kala guursada, ayagaa deris ah, ayagaana iska kaaxiga waryaa. Nimankaan Habar Gidro aad sheegaysidna ma jeerteen qof uusan aysan isdhalin, ama way isdhaleen ama way isqabaan. Saaxiib, gobina waa tii isdisha wada deganna. Koonfurta Gaalkacyo iyo bariga Gaalkacyo kala degan yihiin. Dameerka ha loo sheego Faysal Faaruq. Se waxaad garatay ma ahan. Habeenkiibay isdilaan, subaxiina shaahay wada cabbaan. Laandheeranimo taasaa la dhahaa. Dameer xun oo yuusayaata amxaar futada iyo afka ka leefaya oo quruna. Faysal Faaruqo, yaad wax u sheegi kartaa waryaa? Ma beesha Hawiye adiga ku dhegaysanaysa waryaa? Ma beesha Hawiye adiga ku dhegaysanaysa markaad leedahay beesha Hawiye maxaan ku dhahaa dameeray ahaan jireeno, ninkii la oran jiray hebel shamiitadiisii bay isku dagaali jireeno, oo markaad leedahay, marna aad leedahay Hawiyo adaa lagugu dilaya. Adeer, beesha Hawiye, beesha Daarood ilaa habeenkii adduunka la uumay, ilaa iyo maxaan ku dhahaa eeto Soomaaliya la uumay. Adeer, habeenkiina geel bay wada, maxaan ku dhaha, maalintiina intay isdilaan, habeenkiina geela kala dhacaan, subaxiina gabdhahay kala guursadaan oo dhaantaday wada tuntaan. Soo ma ogid? Dameer adigoo kale oo cuqdad qaba ee cadow ah ee kansar ah ma aha Hawiye iyo Daarood. Ma fahantay? Baydhabay ku wada shirayaan, hub bay isa siinayaan, lacag bay isa siinayaan, subaxiina way isdilayaan. Maxaa ka qaadi kadhaa, ka bedeli kadhaa? Oyde ummadda Soomaaliyeedna kacab iyo kacab weligeed saasay ahayd, saasay ahayd. So waxa garatay ma aha. Laakiin adigu Soomaali ma tihidee, dameer baa tahay, dameer baa tahay. Dameerkaa kaa fiican saa munaafic buu leeyahay. Islaamihii xaabada doontay waagaan isdagaalsanayn, maxaan ku dhahayto, Amxaarada Miniliq iyo waagaas kuwaasaa idin dhalay. Faysal Faaruqow, Soomaali bayuura ma tihidiin. Wallaahi biinaan Soomaali bayuura ahayn. Gumbaa tihiin kansar ah oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Yaa wiilkii islaanta xaabadu doontay ay dhashay baa tihiin. Beesha maxaan ku dhahaayeeto reer Sheekh Isxaaqna waad ceebayseen, waad ceebayseen, ceeb baad u soo jiideen. So waxa garatay ma ahan. Waad sheegataan ma tihidinse. Adiga iyo Saleemaalgaal iyo Faysal Faaruq iyo waad ceebayseen. Dameerayow dameerada kala jirin ummadii Soomaaliyeed baad ka faquuqdeen. Ceebtiinniiba meel walba looga sheekaysanaya. War xataa beesha caalamka idinku shactiraysanaysa. Aan idiin sheegay, waxay idinku tacsiraysanaysaa waxaan faaruqaayoo qashinkaabaa idin horbooda oo dulliga ah ee uraya ee kansarka ah ee boogta malaxda ee uraysa ah, qashinka ah. Waryay ka caqli badan yihiin. Waxay isku dayayaan inay maxaan ku dhahaayeeto dad gurigiis. War dadkii guriga lahaabaa ku yidhi iiga bax, waa kugu bannaan baxeen, iga bax bay ku dhaheen. Haddaad isku diri jirtay heshiiye, hadda haddaad Majeerteen iyo Dhulbahanta isku diri jirtay heshiiye. Mideeda kale markaad leedahay irir baan anagu nahay oo haddii laisku kaag habarwacdo, yaa isku kaag habarwacday waryaa? Waa ciidagaloo kale Dhulbahanta, Warsangeli, Dashiisle, nimanka laya toddobada ilma Harti baa la dhahaa. Maxamed Harti, Siciid Harti, Maxamuud Harti, waa saas. Hal odayahaa dhalay, waa jiifo, Ilaahay baa badiyey. Waa anigoo walaashay ay dhashay 9 wiil, anna aan dhalay hal wiil, saasoo kale weeye. Ilaahay baa badshay. Waa dad wada dhashay. Dulliyow Faysal Faaruqow, haddaad dabka u kala tuuri jirtay ood ku macaashtay 30 sano, dee huf Allah yux kuule hadda wahabkii ka kac. Dhulkana ayagaa leh, dhulka sawaanigu melihi. Ninkii dhoof ku yimid baa geeradu dhibaysaa. Soo waxa garatay ma ahan. Mideeda kale, ma aadan rabin inaad go'diin jeegaantoy, ma aadan rabin inaad go'diin. Dadka reer Sheekh Isxaaqna been baad u sheegayseen. Tuugo loo soo diray ummadda reer Sheekh Isxaaq baad ahayd oo dulli ah oo kalabiid ah, dameero ah. Soo waxaa garatay maaha. Waxaa idiin sheegayaa adeer, wakhtigiinni wuu dhammaaday, wakhtigiinnii wuu dhammaaday. Gumaystaha dhaca ayaa geeridu dhibaysaa. Wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Soo waxaa fahanteen ma ahan.
Wiil Banaadir aad baa kuu salaamaya. Xamdi Xarago, maxaan ku dhaha, Aamino. War waxaan salaamayaa asxaabtoo dhan aan u jeedo, waa salaamaya, aad iyo aad baa u salaamaya. So waxaa fahanteen ma aha. Waxaa idiin sheegayaa marka, afaarahaas waa laga baxa adeer, waa laga baxay afaarahaas. Jeegaantoy, jeegaantoy, ummadda Soomaaliyeed oo intaad isku dirdhaan dhiigooda aad dhuuqdaan waa laga baxay. Qaraxaad soo abaabushaan ood u dirdhaan Boosaaso iyo Muqdisho waa laga baxay. So waxaa garateen maaha. Mideeda kale, dadka Soomaaliyeed haddaad u qabtaan inaad caqli leedahay, adinka ugu caqli xun. Haddaad u qabtaan Hawiye iyo Daarood inaad ka caqli badan tihiin, adinkaa dadka Soomaaliyeed ugu caqli xun. Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood, Jareer iyo Jileec, Reer Xamar iyo Cadcad, maxaan ku dhahay, cid walba Soomaali jeegaanta ugu caqli xun, dulligaasaa ugu caqli xun. Waxay u qabaan dadka inay ka caqli badan yihiin. War ma carruur bay la hadlayaan? Reer hebelow, reer hebel la dagaala, reer hebelow, reer hebel la iska celiya. Markay naf u yaabtay Ilaahay garataa. Maxaa Soomaali kaa galay? Waa adigii yidhi Amxaaraa walaalahay ah. Wiilka Addisababa jooga, wiilka Addisababa jooga baa ila walaala markaa tiriyo wiilka Muqdisho. Ma inaan lagu ogeynba? Mideeda kale, jeegaantu ma waxay u qabtaa jeegaantu idaacadaha inaysa kayd ku noqonayn warkoodu, actionkooda iyo waxqabadkooda idaacadaha inaysa kayd ku noqonayn miyay u qabaan? War naga aamusa, naga aamusa, afkiina urkiisa halkaa naga soo gaaraya lalabadiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beesha Hawiye way idinku qosqoslaan jeegaantoy, shactira idinka dhigtaan. Adinkuna waxaad rabtiin inaad wax u sheegtaan. Dulli baa tihiin. Way idinku qosqoslaan. Muqdisho waxaa la dhaafay salfaaruq noo daara. Beesha Hawiyaha maxaa ku dha afkaaga urahaya baad 24 saac beesha Hawiye ku taagtaa. Waryaa, beesha Hawiye adinku horta isku qabiilna ma noqon kartiin, isku dadna ma noqon kartiin, ilmo adeerna ma noqon kartiin. Beesha Hawiye Amxaaro iyo gaalo iyo Yuhuud dhabta kagama fadhiisato. Xabad bay futada ka gelaysaa, adna dhabtaad kaga fadhidaa. Ey ay dhalay baa tahay, dameer ah oo kansar ah, wax kuu galayna ma jirto. Mideeda kale, Soomaaliba matin jeegaantoy. Runtaa idiin sheegaya, islaantii xaabada doontay baa idin dhashay. Reer Sheekh Isxaaq xataa ma tihidiin jeegaantoy, reer Sheekh Isxaaq xataa ma tihidiin. Dulli baa tihiin, dulli. Sharaftii baadna ka qaadeen, sharaftii baa ka qaadeen. Odayaashii xumaaya wadaadada isku sheegaayay ee dulliga ahaa ee Muuse Saamiri u fidiwoonahayeyna jeegaan bay ahaayeen. Jeegaantu wadaada kuwa isku sheegay leedahay, waxay leedahay kuwo salaadiin isku sheega, abwaana kuwa isku sheegay leedahay, waxaasoo dhan bay leedahay. Waa jaajuusiin. War ummadda Soomaaliyeed way idin fahantay, way idin fahantay ummadda Soomaaliyeed. Uf baa la idin yiri, uf. Soo waxa garatay ma ahan ummadda soo sideedana waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidna ma ogide. Haa, ummadda Soomaaliyeed godkaad 30 sano u qodayseen baad ku dhacaysaan. Darwiishtuna xabad waxaan ahayn xabadday Koofil iyo maxaan ku dhahay Gible ay futada ka gelisay, waxaan ahayn futada kaama gelinayso. So waxa garatay maan futaday kaa gelinaysaa, gurigaagii baad tegaysaa, beeshaadu deganayd, guryaha Darwiishta waad ka baxaysaa haddaadan nabad oga bixinin, haddaadan nabad oga bixin intaysan xabaddu bilaamin. Fuutada waxaan ahayn xabad lagaama gelinayo. Dameer yahow dameerka kala jirino afkiisu halkan iga soo urahayo. Bariga gobolka Sool reerka degan kulaha. Mideeda kale ee maxaan ku dhahay ee Ilaahay kuuma darnaade, afkiisa urhayo ilka saasa intuu taagay iyo dhabana madmadow ee reerka Majeerteen la yidhaahdo ma Dhulbahantay hayn waayeen, hayn karaan, hebel bay hayn lahaayeen. Waryaa, waa Dhulbahanta ma dad lahayaa? Xaaraan yow xaaraan ku dhalay. Waa dad dhul leh oo risoos leh oo maxaan ku dhahay xoola leh oo laandheero ah ee Darwiishtii soo halgantay ah. War wuxuu ku hadlaya waa maxay? Dameerka ma futaduu ka hadlaya mase afkuu ka hadlaya? War waxaan sheegaantaa horta ma futaday ka hadlaa mase afkay ka hadlaa? War yaa, war Dhulbahanta ma dad lahayaa? Dhulbahanta ma dad lahayaa? See loo haynayaa Dhulbahante? Dhulbahanta ayagaaba Soomaali oo dhan hayo u soo halgamay, awoowayaashood u soo halgameen. Dhulka Soomaali waa qabiilka keli ah ee dawlad noqon kara ee dhul intaa ballaar la eg degan. Markaasuu ku leeyahay Dhulbahanta yahay. War ma Dhulbahantaa la hayaa? Waxaan futada ka hadlahaya ee qashinka ah Ilaah baan ku dhaarta, mararka qaarkood markaan arko waxaa is dhahaa, wuxuu ma futaday ka hadlayaan mase afkay ka hadlayaan jeegaantu? Qamiis buuba ii soo gashada odagii xunka ah, qamiis buu ii soo gashada. Haa, Ilaahay baan ka baqaynaa, Ilaahay baan ka baqaynaa. Waa qof adigu gurigaygaan inta soo galay oo halkaas degay yiri nabad baan rabaa, asagoo welibana midiyo wata. Qofku hadduu xataa nabad kuugu soo galo wayba fiican tahay oo kuu soo martiyo oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo muslimnimo kuugu yimaado. Waa qof gurigayga inta soo galay dhinacaas fariistay oo iska gogladay, welibana asagoo warma iyo midiyo wata leh nabad baan rabaa. Muuse Saamiri nabad buu raba, maxay tahay? Garoowa korkiisu ciidan soo dhoobay. 4 bilood baa beesha caalamku mariyeysay. Xoghayaha Qaramada Midoobaa u tegey, waxaa u tegey, maxaan ku dhahaye, xoghayaha, maxaan ku dhahaye, Midowga Yurub. Waxaa u tegey, maxaan ku dhahaye, ninkaa la yidhaahdo safaaradda ee Maraykanka. War meel walbaa lagala soo hadlay. African Union ninkii xukumay baa u tegey, waa la abiyey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la hadashay. Hadduu ku leeyahay nabad baan raba, oo nabadaad rabtid maxay tahay? Weliba reerka gurigiisii baad ku jidhaa, welibana 850 kilomitir baad gudaha usoo gashay. Ummaddii Soomaaliyeedna markay oo meesha deganayd ee Darwiisheed markay ku dheheen war naga baxna, xabsi baad ka buuxisay. Weriyayaashii soo tabinaya xabsi baad ka buuxisay. Nabad baan rabaa. Munaafaq, munaafaq kala jirin. Cid kaa adiga kaa caqli xun ma jirto. Dameer yahow, dameerka kala jirin. Hadda waxay rabaan inay gaadaan kuwaan xunxunkaayoo jeegaanta, odaga xunkaayoo, maxaan ku dhahay, geeyo shaaximan bay gabar u bixisa, geeyo shaaximan. Kii xunka ahaayoo ina Kaahin la dhahayay, Muuse Kaaho, Kaaha Baraq Baraq, reerka Sacad Yoonis la dhahuu rabaa inuu gaado. Haa, ilaa ciyaalkoodii oo dhan, maxaan ku dhaha, reerka Sacad Yoonis la dagaalahayay Tukaraq baa loo soo guray, Tukaraq baa loo soo guray. Waxay rabaan intay Tukaraq, maxaan ku dhahay, ku mashquulsan yihiin inay dhahaan nabad baan rabnaa, hadhow markay usoo laabtaanna ay baabi'iyaan dhulkooda. Oga baxa waryaa. Masaajidkii aad, maxaan ku dhahayeeto, aad ka dumiseenna beesha Sacad Yoonis hadda u dhisa. Jeegaan yay jeegaantu dhasho, tuugta ayoo tuugta kala jira, qaa'imiinta ah. Waa nimanka masaajid dumiyey, masaajidkii Ilaahay oo lagu tukanayay bay dumiyeen. Dhul bay raadinayaan, dhul, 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 dhul. War adeer, dhul ninkiisii baa leh, dhul ninkiisii baa leh. 2018-ka kaala horta jeegaantu ma buurahay saarnaan jirta? Xageebay deganaan jirta jeegaantu? 24 saac dhul bay raadinayaan, meel walba barkad bay ka qodahayaan, buul yar bay ka taagahayaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Maxay yihiin waxaan yuug yabaayuuga oo ummaddii Soomaaliyeed qaaq ka siiyey? Masiibadan ummadda Soomaaliyeed loo soo diray waa yuug iyo maayuug. Reer Booramaa qaylinaya, oo Saylac iyo Lughayaa qaylinaysa, oo Sacad Yoonis baa qaylinaya, oo Darwiishsii baa qaylinaysa, oo Majeerteen iyo Puntland baa qaylinaya. War waxaani maxay ahaayeen? Kansar weeye, waa in la gooyo kansarka. Welibana lama gooye, dab baa lagu dhajiyaa, waa la tirtiraa isagoo dhan. Masiibe Alla idinku rid. Xabad waxaan ahayn futada laydinka gelin maayo. Ama cabaada ama ooya, ama ooya jeegaanay. Igana gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, iga gaarsiiya dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iga gaarsiiya dhalinyarada lagu jirdilo Hargeysa ee xabsiga ku xiran. Ilma adeerayaalow, dhalinyaradaas ha loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeed ha loo gurmado dhalinyaradaas xabsiga ku xiran, ha loo gurmado, ha loo gurmado dhalinyaradaas BBC da kasoo calaacalaysay, ha loo gurmado. Qodhiin iyo xeradiin ee ay, maxaan ku dhahaa, jeegaanta masiibada Alla ku riday, maxaan ku dhahaa, xabsiga ku haysato dhowr iyo toban sano ku jir disho, oo ay afkooda ka sheegeen qaar badan baa meesha looga dhintay ah. Hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka iyo, maxaan ku dhahaa, dowladda dhexe iyo dowladaha ku shaqa leh, maxaan ku dhahaa, maxaabiista haloo gudbiyo si loo, maxaan ku dhahaa, loo caawiyo. Marka jeegaanta waxaan leeyahay, jeegaanay, waktigiini waa dhammaaday. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Xabad waxaan ahayn futada la idinka gelin mayo. Haa, annagaana u aargudaynaa dadkaad u jeegaamayseen ood hubka iskugu dhiibteen. Dadkii Kalshaalana annagaa u aargudayna, ood xasuuqdeen, ood u jaageemayseen, ood u dowladayseen. Taa annagaa, maxaan ku dhaha, u aargudayna. Xasuuq, xasuuq dukun daakun baa jeegaanta ka dhigaynaa.
Habar walboy, habraha xunxunkaay oo Hargeysa sabaayadda ku dubahaya iyo Burco ee jeegaanta, gacmaha ka qabsada wiilashiina. Wallaahi oo bilaahi, cadaabtii baa saas loogu olkiminayaa. Saa markii kaga dhacdana dad guryihiis buu ku dagaalamaya. Allow yaa ku yidhaahdaa islaanta xunay intaad barooran lahayd, tii ninkeeda kaga jira iyo tii, maxaan ku dhaha, wiilkeeda kaga jiraay. Digniintii ugu dambaysay baan ku siiyey. Wallaahi oo bilaahi, dagaal baa noogu go'an, jihaad fii sabiilillaahi baa noogu go'an annaga. Ka baxa, wiilashiina gacmaha ka qabsada. Darwiishta saasay u kacsantaa, saas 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 saas, ha saas saas bay u kacsantaa Darwiishtu. Seefteedii bay la soo baxday. Haa, seeftii ay laabatay ummadda Soomaaliyeed maalintay xoraysay baa Darwiish seef ay la soo baxday ugu dambaysay. Darwiish seefteedii bay la soo baxday. Saas bay idiin marinaysaa iyo saas. Bariga gobolka Sool bay degan yihiin reerkaas. Muuse Saamiri baa usoo dhibay Saleebaan Gaal. Afkiisuu ka yidhi Dhulbahanta, odaga xunkaa ee Saleebaan Gaala, Dhulbahantaa lahaan jiray dhulkan Sacad Yoonis.